Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh na soo gaarsiiyey subaxa kan saaka ah. Waa mahadin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Soo dhowow, Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr dhammaan, waxaan ka magangelaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga qabto shar dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka magangelaynaa sharta xaasidiinta meel kasta ay joogaan, sharta shayaadiintu meel kasta ay joogaan, sharta saaxiriinta meel kasta ay joogaan. Mid kastoo ilkulul ee xaasida ee horumarka ummadda ka xun iyo khayraadka inay sameeyaan in loo soo gudbiyo iyo dadku inay guulaystaan ka xun, shartiisan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangelaynaa. Waxaan akhrinaynaa suubanaha ducadiuna baray calayhi salaatu wasalaam oo ahayd: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Rabbiyo, shar dhammaan uun baan kaa magan galay. Shartaasoo ha ka timaado shaydaan ama ha ka timaado shar insi uu leeyahay, labadaba. Soo dhowo marka, Allah ku barakeeyo. Intaas waa ducadeennii subax weeye. Ilahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa dembi dhaaf inuuna siiyo baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Bisha barakaysan ee Ramadaanna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad nagu gaarsiiyo. Kuwii cibaado sameeya, cibaado fara badan sameeya, Ilaahay u dhowaada subxaanahu wa tacaala, isbedela, Qur-aankana intaasoo goor dhammeeya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga yeelo. Muraadkeena Ilaahay subxaana wa tacaala ha sahlo. Dembigeena Allaha dhaafayo, dembiga waalidkeen, waalidiinta dhintay, dhammaan inta dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala beer ka mid a beeraha jannada ha uga dhigo, ha u iftiimiyo qabriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala sharta ha ka xijaabo shayaadiintu ay leeyihiin iyo sharta insigooba kulli Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka xijaabo. Cid kastoo sixir iyo il la dhiban Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Jinna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u furo. Soo dhowow. Waxaanu la dagaalamaynaa dee waa ninkii gumaystaha qarsoonaa ee shaydaan la oran jiray. Ilaahina subxaana wa tacaala uu leeyahay: ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. War hoy, shaydaanku cadow buu idin yahay, idinkuna cadow ka yeesha. Marka wax la jeclaado maaha. Soo dhowow marka, Allah ku barakeeyo. Waxaan dul istaagaynaa commentigii, maadaama bulshada nagu xiran waxyaaba fara badan ay soo dhigeen, baan dul istaagaynaa qayb ka mid ah. Bismillah, Ilahay subxana wa taala hanoo fududeeyo. Fideogii ugu dambeeyey, maasha Allah, waxaa moodaa inuu socdo. Fideogii ugu dambeeyey inuu socdaa moodaa, maasha Allah. Maxaa yeelay kii ka horreeyey aan soo dhigay, kii ka dambeeyaaba ordayaba, maasha Allah. Maxaa yeelay qof markuu cusub yahay, YouTube ku cusub yahay, 600 iyo maasha Allah dhereg weeye. 600 inay ku daawato hal mar ama waxa kasoo wareeg 13 saacadood, maasha Allah, waa dhereg khayraad weeye. Dad baa intaa haysanba. Alxamdulillah, Ilahi subxana wataala waxaan ka rajeynaynaa lixdaas inay dhasho 60,000, insha Allah. Waa step step, adduunyo orod laguma gaaro, maqli jirta saan oo kale wey. Khayrkuna waa sidaas oo kale. Okay, bismillah, bilowna. Gabadha ugu horreysa waa Nafisa. Waxay tidhi: maasha Allah, wallaahi bay tidhi, way i gashay canaanta. Allah ku barakeeyo sheekh walaal, Allah ku barakeeyo, dembigaada Allah dhaaf. Ducada ii ducaysan Ilaahay subxaana wa tacaala. Aamiin, aamiin, aamiin baa dhahay. Maasha Allah, loo baahan yahay canaantu. Waa dad badan baa aada u jecel, maxaa yeele qof kasta oo khayr iyo barako doon ah wuu jeclaan doonaa. Gabadha ninka la yidhaahdo Dejiye wuxuu yidhi: alxamdulilah sheekh, anigu waxaan marayaa sanad iyo 3 bilood. Waxaa laiga soo baxay sanka, waxaa laiga soo baxay sanad iyo bil ayaa isku meel layga soo baxay. Hay, si fiican nabraha ka soo baxay. Rabbi baan ku dhegay Ilaahay subxana wa tacaala. Maasha Allah, Ilaahay waa ii iftiimiyey. Miyuu ka wadaa? Rabbow ii fududay baan idhi. Haa, alxamdulilah, markii aan ka dhammaaday iminka bishii koowaad islahaa, alxamdulilah, waan wada bogsaday ayaa meel wixii haa bishaan isiri yani waa bogsatay, ayaan wixiiba isku maydhay layga soo baxay bil iyo kow oo dhan waan jiifay. Alxamdulilah, Albaqara oo qura bisha iyo bil iyo bar baan akrinayay.
Maasha Allah, dhakhtar waan diiday. Haye, dhakhtarkii waa diiday. Waxaan idhi aniga iyo Rabbi na dhex dhexaad, yani cidna dhex geli maysa, soo fahmi. Alxamdulilah, waan guulaystay buu yidhi iminka. Alxamdulilah, Allah kuu siyaadiyo walaal. Ilaahayna subxaana watacaala ha kaa qabto cadowga qarsoon, Allah kuu siyaadiyo. Hufana wuxuu yidhi maasha Allah, run cad, run sheeg waa ceeb sheeg mataa dhahay. Fardowsan sidoo kale, hahe, Hamdi sidoo kale, okay. Mona, jazaaka Allahu sheekh, sida aad noo dhiirigelisay mar walba, Ilaahay ha noo fududay. Aamiin, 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 aamiin. Faarax wuxuu yidhi sax. Shamis loof bay soo saarta, waxa weye waa sheekh, waa okay wey, canaantaa waa qaatay. Yusuf bahalku iga dami maalin lagu day buu iga dami, meel fiican buu maray. Okay, waxay tiri Shukri Cusmaan baa hadashay, waxay tiri markaan akhriyo sanka biyo ayaa iga soo dareeraya, waa maxay sheekh? Waan ka hadlay, waan ka hadlay, fideoga dib ugu laabo, waan ka hadlay anoo faahfaahinaya. Waxaa keena xanuunka ruuxiga baa keena. Qofku hadduu mar xanuun ruuxii leeyahay, asbaabahaas oo u badan waa duuf baa ka imaanaya, duuf biyo biyo ah baa ka imaanaya, sida kii qandhada oo kale qofka haysa oo kale. Marka dib u raaca, marka xanuun ruuxiya dhici kartaa. Haddaad xanuun ruuxiya qabinna, dee shayaadiintii baa ku khalkhalinaya, waxa leeyahay qoftaasu duufkeena ceeb tahay, aahi ugu tuura, ma yeelayo de. Okay, Samiir adashay waxay tiri sheikh, Suuratulbaqara marka akhriyo family bes ku riyooda, familka yani ku riyooda mar kasta. Riyada familka lagu riyoodo, de familku miyay ku dhibayaan? Haddii dhibaato iyo wax kuu geysanaya familku, miyay kugu soo laalaabataa? Ila riyada waxaa muhiimada la siiya markii riyadu soo laalaabato. Shaxdaana fahma, riyo maalin habeen kasta, subax kasta saa soo toosto oo riyo riyo riyo, riyooyinkana way qaybsamaano. Marka inuu shaydaan kugu cayaaranayo waa dhici kartaa. Marka bal halkaa inaga hubi, Suuratulbaqara keliya markaad akhrinaysa aad ku aragta habeenkeed, ma Ilaahay baa baridaa tirada yaa Rabbi soo muuji hawsha, ma yacni yah miyay ku dilayaan? Weli ma faahfaahsana, ma garata. Allah ku barakeey. Waxay tiri gabadh ninka la yidhaha Abshira, waxay tiri aniga 2 bilood baan waday, waan ku lima. Hawsha ka war, hawsha ka war. 2 bilood baan waday, waa ku liibaan. Hadal cajiib macaan badan wey, ma ogta, hadal macaan badan weeye, qof kastoo fahmaya dee aad ugu farxayo. Hambalyaan ku leeyahay, Allah ku barakeeyo, wanaagaada Allaha badiyo, dembigaada Allaha dhaafo iyo dembiga waalidka, muraadkaada Allaha saaro, maasha Allah. Okay, qaybta labaad aan u tagno fideogii kale aan ka hadlayay albaabada shaydaanka. Fardows waa aamiin bay tiri, Allah ku barakeeyo. Faaduma waxay tiri maasha Allah ustaad, Allah ku barakeeyo. Aamiin walaalo, Allah ku barakeeyo, dembigaada Allah dhaafiyo, dembiga waalidka, muraadkaada Allah saaro, wax kastoo jeceshahay oo khayr Ilahi subxana wataala ku siiyo. Hiba waxay tiri sheikh, qodobo muhiim ah ka hadashay, wallaahi mid uusan igu dayin ma leh, yani gumaystu mid igu dayin albaabada ma leh. Bal noo soo badi qodobada oo kale, aad bay noo anfacayaan. Haye waa diyaar walaalo. Walaal, halkan waxaan usoo fadhiistaa inaan saa u afuufo, aan saa u afuufo. Waa diyaar, ka caajisi maayo. Maalinta labaan soo gelin, ma fahanti? Hadda waa subaxnimo, subaxnimo xilligaa wax ma duubi jirin, laakiin waxaan sii waryahay hadda baasha ku tuuro, waxaan rabaa inaan soo badiyo. Maanta waxaa laga yaabaa saddex inaan soo geliya dhici karta, ma garat? YouTube-ka intaasaan ku jeclaa, waxaan ku jeclaa YouTube-ka hawl badan kaa qaadamay. TikTokgii intaad duubta hadda dhigaysaa ama xilliga baa soogaysaa, xilligaa mashquulaysa. Laakiin YouTube-ka wuxuu ku fiican yahay haddaad duubaysaa, waqtigaa ku xiraysaa. Maxaa leedahay? Duhurka dhig, meesha ka tegaysaa adu. Haddana waa duubaysaa, waxaad leedahay berri subaxee saacaddu markaa taa dhig, waa ka tegaysaa. Haddana waxaad leedahay bishu markay 20 tahay, haddana saacaddu noocaad. Intaasaan ku jeclaa. Baasha waa baalka cajiib, waa dhex galayo ahe. Waanu garanay. Cadday baa hadashay, wixii cadamiya baa hadlo, wuxuu yidhi shiikh, quus dadka taagan ee nolosha meel kasta isaga soo xirtay maxaad kula talin lahayd? Alxamdulilah, salaada iyo adkaartii waan wadnaa. Walaali, horta waxaa fiican aniga replay baan kuu galay, waxaan ku yidhi midka aan hadda soo dhigay daawo walaal, videoga hadda aan soo dhigay canaantaha bal daawo insha Allah. Hana ka quusan, Ilaahay raxmadiisa lagama quuso, oo ballaaran tahay, oo ballaaran tahay, ka quusan. Marka Okay, videoga kale aan tagno. Fardowso, Allah ku barakeeyo adiguna walaal, Ilahay subxana wataala ku barakeeyo, dembigaada Allah dhaafay, dembiga waalidka. Faaduma Cabdiqaadir waxay tiri la soo dhaqso cuqadkiisa, yani waan ka hadlayay jin caashaqa iyo dawadiisii, waa kugu xirannahay sheikh, Allah ku barakeeyo walaal, Allah ku barakeeyo, diyaar weeye insha Allah. Idinkuna i taageera. Hadde Soomaali maxay tiraa? Far keliya fool ma dhaqo, soo maaha? Ninna meel isma gaarsiin karo, ninna meel isma gaari. Waxaas ummado meelo fiican gaari, dad ummad baa ku tiirsan yihiin. Maanta haddii ummaddu ay ka dhex baxaan, dee akoon cidla waxba tari maayo. Marka taageeruhu cajiib weeye. Idinkuna de meel fiican gaarsiiya oo linkiyada qaata oo dadka u share gareeya, adna ajar baa ka helaysaa, barakaa ka helaysaa. Qofka videoga isku bedela barakaa ka helaysaa. Oo guriga taleefanada yaal haddii kusoo siiya shan taleefon, 10 taleefon baa yaalee, bal yaa kusoo siiya, inaga daayeerto meelna gaarsiiya. Okay, anigu waa diyaar, anigu ka caajisi maayo. Anigu dadka ma ahi ilaahma beerka beelne. Soomaalida waxay tiraahdaa nin isfaanshay waa riis noogto, soo ma isfaanin maayo, laakiin dee ma ahi dadka iska xiisaha meesha kusoo gala. TikTok intee jooga dee? TikTok hadda muddaan joogay, haddana maalmihii aan bilaabayay TikToka xoogaa waxay ahayd xaaladdu way adkayd. Intee maalmood soo duubayay, intee maalmood GB ahaa, mar dambaan ka baxay, sooma? Marka xiisuhu, Soomaalida waxay tiraahdaa xumbo iyo xiisaba way guraan, sooma? Way haraan. Waxaasoo kale horumar laguma gaaro, waxba ma ahan. Ninka xiise kusoo gala YouTube-ka ama xiise kusoo gala TikTok waxba ma ahan. Marka anigu daali maayaan ka wadaa ujeedka taasaan kasoo qaada, yani aan ka wada. Allah ku barakeeyo. Okay, Jamaal wuxuu yidhi soo badi buu ka wadaa sheekh. Ay, waa diyaar, hawshaas waa diyaar weye. Farxiya hadasha waxay tiri ani sixir baa laygu soo adeegsaday. Haajin caashaqa, soo ma ahay? Insha Allah wax badan baa ka fahmi doontaa, nagu xirow. Okay, waxaa hadasha Faaduma, waxay tiri sheekh taxana nooga dhig qayb qayb, fiidiyowga noo dheeray. Waa diyaar walaal, walaal waa dheereynaya, Allah idin barakeeyo. Idinkuna hadda bali meelaha wax taataabto, like-ta, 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 like-ta aad u badiya, like-ta aad u badiya. Qofkii daawada waxaan ka codsanayaa, walow haba dhamaysa haddaad doonto, bal like-ta ii taabo. Waxaa hadashay afar xaas la hadlay ya afar xaas la wuxuu yidhi haddaan kugu soo biiray sheekh, maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakay, dembigaada Allah dhaaf. Sawida hadashay waxay tidhi calaamadaha dhanna waa qabaa. Ha, jin caashaqa waa qabtaa, soo maha? Walaalay, jin caashaqa calaamadaha haddaad qabto isbeddelka qaado intay goor goor tahay. Ay jin caashaqu runtii aad baan uga naxaa. Qof markuu ii yimaado aan cilaajinayo ama qur'aan aan saarayo ama aan tala siinayo qofka gurigeeda ka tirsan, yani qof markuu yimaado jin caashaq baa qaba, xogaa waa ninkaas aad baan u dhibcahay xaqiiqatan. Qof il baan qaba markuu dhaho kale waa kala roo yihiin ilka ishu, inkastoo dee baloog tahay meel kasta ay tahay, haddana jin caashaqaas waa wasakh wey, qurun wey, waa kala daran yahay. Okay, Maryama hadasho waxay tiri sheikh waxaa sheegtay kan sixirka kugu gala, kan iskiis kuu gala, farqiga u dhexeeya noo soo sheeg bay tiri. Teeda kale fiidiyowyada waa yar yar yihiin, soo badi iyo inuu kaa baxay maxaa ku darin? Waa diyaar, howlahaasoo aniga igu hadlay soo aniga dhahaya fiidiyoyada waa soo dheereynaya, waa soo badinaya. Bal maalintii intaan ku xirxiro, tusaalahaan haddeer waxaan joogaa 1 saac saa u taqaani ama 7dii ee aroornimaan joogaa, sooma subaxnimo. Hadda ka markaa duubaayo 6da, yani duhurkii baan ku xiraya, rag waa ka tegaya. Haddana hadhow mid kale aan duubaya, waxaan ku xiraya 5ta galabnimo oo kale, dhag waa ka tegaya. Mid kale aan ku xiraya berri oo kale. Marka saas oo kale dadaalkaasaan wadaa, waayo hal jaanis badan baanan hayn oo mar kasta aan wax ku duuba, maalin kasta ma helo. Mar baa waxa laga yaabaa laba video inaan hal mar duubo oo saa ugu xiro, saacadaha ka tago. Okay, dadkan loof loof iyo waxbay soo qoreen, maasha Allah, Allah barkeeyo. Faarax Farey baa hadla, wuxuu yidhi haye sheikh noo soo dhaqso cuqadka meeshuu dhigo. Diyaar, waxaas waa hawshaydii, hawshaydi waa. Adigu taageer, adigu taageer, suuqa ii gal ya magaa ma dhex geli kara, ma oran karo hebelow subscribe ii saar, ma fahanta warka? Ha, waxay tiri hadda ka hor anigoo aad u yar da ahaan waxaa ku qiyaasaa 6 jir baan ahaa bay tiri, inan ahaa, gabar baan ahaa, nin weyn waayeel baa ah baa ii yimi Cid arkaysa oo aniga ahayna meesha ma jiraya. Wixii wuxuu igu yidhi, bay tidhi, intuu caloosha gacanta iga saaray, "Walaalkay ayaa ku guursan doona, may wiilkay ayaa ku guursan doona." Haye shiikhow, inaan qayliyo baan rabay oo u sheega waalidka, laakiin waa awoodi waayey. Ilaa hadda qof aan u sheegay ma jirto. Arrintaas waa la yaabaa marka soo xasuusto. Maxay yihiin talow qofkaas? Jin buu ahaa? Haddaad soo jeedo ama haddaad sida hadalkaada anoo hadda ka hor bat anoo aad u yar, yani ma soo nooma sheegin inaad huruday iyo inaad soo jeeday. Jincaashiqu labada waa adeegsadaa, labada waa adeegsadaa. Maxaa yidhi haddeer gabar maalin dhow su'aal i weydiinaysay, dadka jincaasha qaba oo dadka cilaajiya ah, way seexatay, qur'aan bay ku seexatay, qur'aanka laftarkiisa dhexdiisii unbaa laga dhex hadlay, yani inaad jincaashaq uu joogo, aduu nin inuu joogo, howlahaas hadalla adugu bay ii sheegtay. Waana jincaashaq, yani nin ku dhahaayo qur'aan ka dhex hadlaayo waa riyadii la soco. Markaan cajilkii dib ugu laabta, bay tiri, waxaan waxba kama jiraan ba cajilkan, waa caadi, qur'aan baa ku jira. Haddana xale markaan seexanayay, markaan soo toosayeen, haddana waa kan. Marka waa dhibaatada jincaashiq uu leeyahay. Marka adoo soo jeeday, adoo hurda, labadaba waa adeeganaya. Tusaale ahaan oo kale, markaad soo jeedo, adoo iska fadhiya, qof kula hadlayo, "Anaa ku jecel." Warde ya jecelkan degdeg ah. Adoo bulsho dhex fadhiya waxaa arkaysa, "War waa ku jecel lahay, anaana ku guursanaya." Warde guur diyaar ma ahi, ma jirto. Marka gabadha jincaashiq baa laga yaabaa inuu yahay, maadaama la yiri yani guur iyo nidaamka lagu soo hadal qaaday. Marka walaal iscilaaji, waxaa laga yaabaa inuu wiilkii uu sheegayaba yah waa hore guursadaba. Marka waa ka hortegaynaa intaan howlaha la bilaabaynba. Okay, kaasna ka gudub. Igu xirow, insha Allah wax badan baad fahmi doontaa. Waxa u tagtaa kan kale, calaamadaha Suuratulbaqara, soo ma? Kaasaan u tegaya. Okay, bismillah. Sheikh, calaamadahaas waa isku arka, bay tiri. Qaar naftiibay ii keeneen, dagaal ayay igu soo qaadeen, igu soo qaadi jireen, xanuun lagu xanuun, madax xanuun baa dareemaa, bay tiri. Naqaskuna waa igu dhegaa, waswaasna waa leeyahay, cabsi, dhimasho, geeri, waxaas oo dhan ka cabsanay. Xanuun ruuxiyaa qabtaa, xanuunkaaduna wuxuu badan yahay il. Hiba hadashay wuxuu tiri: "Sheikh, wallaahi hamaansi fara badan baa markaan Suuratulbaqara akhrinayo. Waxaa kaloo iisii dheer maskaxda iska sheekaysanaysa, ma iska celin karo?" Haahey walaalay, waxaa samaysa mar allaala markii maskaxdaada kusoo dhacdo waxyaabahaas oo dhan ama maskaxdaadu ay tagto, laba ragcadood baa la tukadaa, Ilahay baa la barya subxaana watacaala. Wuu cararaya, markaasuu le, "Ayo warya, qoftan rabnay inaan qalqaalino ee maskaxdan ka qabsanno, Ilahay bay u carartay. Annaguna waxaan u ordaynay oo geed dheer iyo geed gaaban ugu fadhinay inaan Ilahay xaggiisa ka soo jeedino. Ilahay bay u carartay. Bas bas, haddaan biri ku samayno, ku celino ficilkii, maxay samayn? Ilahay bay u carari, soo ma? Haddii mar Ilahay u cararto, maxaa imaanaya? Dembi dhaaf. Maxaa imaanaya? In dembigii la dhaafo, khayrka la soo daayo. Annagu miyaa rabnay? May. Inaad u cararto, soo ma? May, ma rabnin. Marka ka daayaniyo, bal ka qalleeyo meel kale. Okay. Hiba hadashay waxay tiri: "Sheikh, suuratu Saaf iyo suuratu Jinni iyo Saad Qaaf ka soo hadal." Insha Allah, akoonku waa cusub yahay, wax badan baan ka hadli doona. Adigu ii joog, adigu laygtaa umiya ku dhibi, laygta iska saaruun. Haddaad doonto, adoon daawanaya videoga kale ka dhex arkay, iska taabo. Intaas aanay taageer ii muujisay, waana kugu duceynaya, Allah ku barakeeyo. Ilaa iminkana ma aqaan leegtaas waxay qabato, waan iska leeyahay. Kulle hadday wax kordhiso waa khayr weeye, hadaysan kordhina dee ummaddan daali mayno. Janna adashay waxay: "Assalaamu calaykum sheikh, waxa arkay marmarka qaar suuradda markaan akhriyo indhaha afar, indho afar i noqda, weer ayaa noqda, indhaha afar i noqda." Yani indhahaada miya mise indha afar a eegtaa? Video aad buu dheeraanaya, qaybta labaad baan ka dhigaya. Walaashay, igu soo celi kan markuu dhammaado hoos kusoo qorban. Gabadha hadda dhahaysa afar indhood baan arkaa. Khayr baa idin rajaynaya insha Allah. Akoonkan Ilaahi subxana watacaala meel fiican hanoo gaarsiiyo insha Allah. Ramadaan baa inoo soo dhow, wax badan baa soo gudbinaya taageera waxa.